Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Safiya. Kusoo dhawaada San Cooking. Maanta waxaan suubinayaa sandwich. Sandwichkaasuu yahay ilmahaad iskuulka u siisan kartaa, picnic aad u qaadan kartiin, dadka safarkoo galaayoo kale oo few hours safar qaadanayo kalea u qaadan karo hadduu Ilaahay yiraahdo. Ingredientka u baahan tahay waxaa waaye chicken. Chickenkana waxaa waaye waa noocaan oo xalaal ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Noocaana soo gataa oo xalaal ah. It's not responsible, but waanay tusayaa waxaan isticmaalo hadduu Ilaahay yiraahdo. Chickenkaas cheese iyo salad iyo waxaa waaye mayonnaise. Kuwana waa pickles oon suubiyey. I'll put the descriptionka insha Allah video sidaan u suubiyey channelkaygu ku jira hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa waaye kan waxaa waaye cucumber, kana waxaa waaye barbaroni oo dhowr nooc ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaas waaye ingredientka oon aan u baahannahay. Maxaa la dhahaa, saladka. Waxaan ku dubayaa caano iyo ukun. Waxaa kaloo aad u baahan tahay waxaa waaye ukun. Inta waxaan ku haystaa afar xabo ukun iyo galaas caano ah, caanaha caadiga ah. Haddaa caanaha fatka isticmaashid ama caanaha kale, just is okay waaye, nooc walba kaa rabtid insha Allah. Aniga waxaa waaye tuuga waaye, 2% waaye caanahan haddaa isticmaalayo iyo afar xabo ukuna, because waxaan suubsanayaa dhowr xabo ah, adi lix xabo ama shan xabo oo sandwich ah. Adiga dadkaaga hadduu yaryahay laba xabaad u baahan tahay ama saddex xabo ukun. Waxaa hadba saad ingredient uu kuugu filan yahay dadkaaga aad useysanaysa unbaad u qiyaasanaysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan soo qasayaa ukunta iyo caanahan isku soo darayaa. Waxaad ku darsan kartaa xawaajiyo yaryar ah insha Allah. Waxaan ku darayaa xawaajigan filfilsha ah ayaan ku darayaa kan, iyo waxaan ku darsanayaa xawaajiga noocan oo kale ah oo season saltiga ah. Saltiga kana siinayo, marka cusbo kuma daraayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Yaa iyo filfil yaraan ku darayaa insha Allah oo wax yar ah. Marka ukuntan soo qasanayo waa isku soo noqonayna. Hadda waxaan suubinayaa ukuntaan qasaaya. Ukunta inaad si fiican iskaga qastidaa fiican si ay ukun aysan u dhadhamin. Maxaa la dhahaa, aada u garaacdid hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waan garaacayaa, waxaana ku darayaa caanaha. Ukunta keligeed inaad garaacdidaa fiican intaadan waxyaalaha ku darin. Xoogaa si fiican aa u garaacdid ilaa ay si fiican isku dhex gasho hadduu Ilaahay yiraahdo. Waatana ukunta waan qasay, saas inay noqotaa fiican. Marka insha Allah hadda inta waxaan ku darayaa xabadda caanaha, waa hal koob caanaha. Sidaan iigu sheegay, inta waxaan ku haystaa xawaajiyadii iyo filfil, iyo waxaan ku daray basbaas yar oo chicken flakes ah aan ku daray. Marka hadda intaana isku walaaqaya. Intaanaan isku walaaqaya, waxaan ku darayaa bahalka. Ukuntaan ku darayaa, saasay noqonaysaa maasha Allah. Ma lahan bahalkii, ma laha. Okay, kan waa noo diyaar. Intaan dhiganaynaa, sidekan iska dhigaynaa insha Allah. Okay, let's make it the sandwich. Sandwichka waa kana hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan marinayaa mayonnaise.
Mayonnaiseka labadaba waa marinaa, because haddii kale wuxuu noqonayaa engeg. Haddaa mayonnaise rabinna waad ka dhaafi kartaa, insha Allah. Hadda waxaan saarayaa saladkii. Saladkii aan saartay, chickenkana waa kana. Intaa rabtidaad saaran kartaa. Ani laba xabaan saartay, adiga saddex ama sidaad u rabtidaad u saaran kartaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Kana waxaa waaye baconkii aan bahalkii aan suubiyey. Waa cucumber. Xabad cheese aan korka ka saaraya. Marka insha Allah waa kana dabkii hadda saartay. Dabka markuu ii kululaado, waxaa kaloo u baahan tahay, maxaa la dhahaa, butter. Butter waxaan dhan kuma darsanaysid, waxyaalaha kalaan rabaa inaan u isticmaalo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Butter yaraad marinaysaa si uu kugu gaduudto. Waatanaa caani. Marka hadda waxaan suubinayaa, waxaan dhexgelinayaa rootiga, saanaan u walaaqayaa farasti waxyar inuu waxay dhan ay isdhex galaanaan rabaa, insha Allah. Birti waa ii kululaatay, butterkii hadda ku ridayaa. Intaas camal ay u baahan tahay. Marka insha Allah birtigay saa-idna kaaga kululaan, because inuu tartiib u karaa la rabaa, inuu aada u karo lama rabo. Waa kana. Tartiib inay u gaduudataan rabaa, waxa dhan ay si fiican ay isku galaan. Insha Allah waxay qaadanaysaa 2 minute labada dhinacba, halkiiba dhinacba 2 minute, dhinaca kalena 2 minute, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaan gadiyaan i tusaaya, insha Allah. Maxaa la dhahaa, mid kale waxaan i tusayaa oo sidii processkii waa sidiisii, hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin waxaan ka bedelayaa eega ma dhexgelinaya iyo caanaha. Dad baa jiro allergy ku ah eega, hadduu Ilaahay yiraahdo, ukunta allergy ku ah. Marka insha Allah mid kale waxaan suubinayaa oo sideeda ah oonan laakiin caanaha aanan dhexgelinin. Waan iska bedelay gloveski. Mar walba waxaa fiicanaa iska bedeshid gloveska, laba waxyaalood aadan isku mar ku suubinin. Marka insha Allah tan waxaan marinayaa haddana sidii oo kale mayonnaiskaan marinayaa. Haddaa mayonnaise rabin ama wax kale aa ku bedelan kartid, ku bedelo, insha Allah. Marka waa sidii processki, waa isku mid. Saladaan ku suubinaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laba xaba chicken waaye. Processki waa un sidiisii. Iyo xabad cheese aan saaraya, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaas isagoo saasaan dubaya, butter unbaan ku dubaya, insha Allah. Waan itusaya sidaan u dubo. Marka insha Allah hadda waan gadiyey, 2 minudo wuxuu noqday saas uu gaduutay. Haddana geeska kalean ka ku garaynaya, insha Allah. Isagana dhinaca kalena saasuu noqonayaa 2 minute kadib. Dabka waa inaa aada u yaraysid, because ukuntii iyo caanihii wixii dhan inay karaana fiican, hadduu Ilaahay yiraahdo, uu dumo. Marka dabkana aada ooga yaray, hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Hadda waxaan suubinayaa midii aana ukunta ku darin. Waxaa u baahan tahay butter, hadduu Ilaahay yiraahdo. Butter aan mariyey oo maxaa la dhahaa, xoogaa butter ah. Sandwichka waa kana. Mar isaga keligiisaa dubaaya, caano kuma darin, ma dhexgelinin caanihii ukuntii, keligiisaa la dubaaya insha Allah. Butter yaraan korka ka marinaa labada dhinacaasna sidii oo kii oo kale. Waxaan sugaynaa aday one minute meelahaas, hadduu Ilaahay yiraahdo. Saa uma sii qaadanayo asaga because caano maleh iyo ukun laga dubaayo. Inuu crispy noqdo unbaa rabaa insha Allah. One minute uu hadda saaran yahay dhinaca kale. Intaan u gadinaya, dhinacan kale aan u gadinaya, hadduu Ilaahay yidhaaho. Maasha Allah, saasuu noqday. Dhinacan kalena asna one minute aan ka dubaaya. Uma baahno, maxaa la dhahaa, caano inaad ku dubatid iyo ukun. Waxaa waaye sandwichka keligiisaa ku dubi kartaa, hadduu Ilaahay yidhaaho. One minute aan dhinacan kalena sugaynaa insha Allah. Markaan dubo waxa dhan soo diyaariyaan itusaayo siduu noqday, hadduu Ilaahay yidhaaho. Maasha Allah, waatana waan soo suubiyey, maxaa la dhahaa, sandwichkii, hadduu Ilaahay yiraahdo. Kan waxaa waaye kii ukunta iyo caanaha aan ku dubay. Kanna waxaa waaye kii aanan ku dubin, maxaa la dhahaa, caanaha aanan ku dubin. They're just the same, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, dhexdiisaan itusayaa kan aan caanaha ku dubay iyo ukunta dhexdiisa wataas. Maasha Allah, aada u jilicsan yahay, ilmahana aada ugu fiican yahay, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah, I hope you try it, share it, comment, subscribe it insha Allah. Try garee, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, tastigiisana kasii fiican, maasha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa waaye, tell me you don't wanna test this. Maasha Allah, cheese ku jiro, wax walbaa ku jiro, hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah kheyr aan ii rajeynaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar kale iyo isku soo noqosho wacan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.